Iska horimaad kooban ayaa wuxuu ka dhacay duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iska horimaadkan ayaa wuxuu u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalameen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgalla ku xaqiijinayeen amniga guud ay ka bilaabeen deegaanada degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab goobo ay gambaad ka dhiganaysay ay weerar ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkuna sidaas oo ku qarxiyay. Dagaalka inta uu soconayay ayaa la xaqiijiyay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga qaarijiyay xubno dagaalamayaal ayaa sidoo kale horjooga ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halka dhinaca dowladda la sheegay in dhaawacyo soo gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saddex askari, halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ay howlgalla kula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo la taaban kara ka gaaray dagaalkii ay la galeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, taasay maanta ku weerareen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.